Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa maanta kulan looga hadlayay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa faafidda cudurka coronavirus la qaadatay bahda saxaafadda magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka ayaa sheegtay in mas-uuliyadda ugu weyn ee wasaaradda saaran ay tahay inay xogta cudurka ka wasaarad ahaan ay u gudbiyaan saxaafadda, lagana doonayo warbaahinada inay si saxa u gudbiyaan. Sidoo kale waxa ay sheegtay Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, in cudurkan coronavirus uu soo gaaray qaar ka mid ah dalalka Afrika sida Tunuusiya iyo Senegal, islamarkaana loo baahan yahay in taxadar badan la muujiyo.
Cudurka coronavirus oo adduunka isaga gooshaya si xawli ah oo maalinba lagaaga soo sheegayo meel adiga kuu jirta, meel dhow, cabsida uu leeyahay, siduu u socdo iyo annaga naftirkeena xaaladeenna wadan ahaan markaan fiirino meesha aan taagana. Dadaal badan waa la sameeyey. Waxaan rabaa mahadcelin qaasa inaan usoo jeediyo saddexda task force wasaaradda oo habeen iyo maalin ka shaqeynaya labadii sistimaan oo u dambeysay. Deerow, waxaa ku celcelisaa hadalka dadkii muhiimka iskale. Muhiim horta idinka waay, dadka technicalka oo ka shaqeeya oo waqti iyo u hore galab ilaa iyo habeen fadhiyey. Annaga kaliya waa idin madaxweyneyneynaa. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in dadaalkiina uusan nagu qadinin oo maaragtay ka hortag fiican aan sameyno. Ka hortagga waxyaalo badan uu ka kooban yahay, wasaarado badanaa nala wadaaga: wasaaradda duulista hawada, immigrationka, wasaaradda arrimaha dibadda. Dadaa bannaanka naga jiro, dhalinyaro meesha cudurka ka bilowday ku xayiran ilaa iyo 2 biloodaa jirta. Dad ku xayiranaa jirta oo sideed qofood oo Iiraan, taleefanadoodan dhagaysanaa. Ilaa iyo hadda ma keeni karno sababtoo annagoo aan diyaar garow fiican sameynin. Marka sida loo tabinayo inaan ka wada hadalno, idinkana intiina u baahan cudurkan siduu ku faafo, waxyaalaha lagu kala qaadi karo, see loo xakameyn karo, horta aan idinla wadaagno. Annaga naftirkeena mas-uuliyaddana saaran ay tahay xogtii cudurka wasaaradda caafimaad ahaan oo baahsan inaan idinka idinsoo gudbino. Idinkii marka idinkoo kaashanaya wasaaradda caafimaadka, wax sax ah buuxa mas-uuliyaddeeda ay qaadi karto wasaaradda caafimaadka, because iyaga usoo noqonaya mas-uuliyad haddii ay wax qalad sameeyaan aada gudbisaan. Mas-uuliyad weyna idin saaran, wax sahlan ma aha. Cudurka ilaa hadda annaga xakameyntiisaan iyo inaan ka hortagnaan ku dadaalaynaa, annagoo kaashanayna hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha dowladoo nagala shaqeeya. Wax sahlan ma aha, laakiin waajibkana saarana waxay tahay ilaa iyo tabarta meeshay gaaraysa inaan gaarsiino. Ilaahay ha naga haayo. Yemen shalay midaan ka maqalnay. Hadda labadan dalo saaka isma wareysanin, adaaba hadda ii sheegaya, Tunis iyo Senegal. Cajiib, Africa soo galay, Sub-Saxaara hadduu soo galay, inteen kala jirnaa? Etoobiya diyaarado badanaa ka yimaado, dad badanaa ka yimaada. Waxaan isku daynay wasaaradda duulista hawada iyo immigrationka inay informationka sii haystaan, manifestaha ay sheegaan dadka imaanaya, ka imaanaya wadamada. Wadamo hadda ilaa iyo 59 dal uu xalay ahaa, 59 dal ayuu gaaray, ka badan 80,000 oo qof oo casesa la arkay. Waa wax sida lagu kala qaadi karaa xitaa khubarada idin sharxi doonto ay aad u sahlan tahay, laakiin ka hortagga waxyaalo badan uu faa'iido u leeyahay inaanu cudurkii aanu qofka kale u gudbin.
Mawlid Xaaji Cabdi, Bulsho TV, Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.